Haye, intay ku doontee guuxi badisay. Hadday guux badiso ama adoo guul sugayo haddii gadoonto foor ganjeel la lahaa. Gacaala weeye guri goorti aan iri guul anoo sugi intay gadoontee guuxi badisay. Gabaryahay maxaad heesarto? Gabaryahay galba ma eed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibada meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaa wanaagsan ahay. Maanta videoyada ama video noocyada markiin soo gelin jiray waxaa u barateen subax inaan soo geliyo, subax kulahaa. Waxaa u barateen macnaha habeen ahaa inaan duubo, macnaha jabi habeen, laakiin hadda waa ka duwan tahayo subax waaye. Wax kalena ma ahayn, game aan dheelay. Waxa waaye ciyaalkoo meeshan joogaan waa ka kari la ahay. Kamaal game magaartiina idhaafa soo fadhiisaa la dhahaa, 9 aan u dhiibaa, 8 aan u dhiibaa, 6 aan u dhiibaa. Marka waxa waaye Malaysia kaliya ma adduunka Kamaala game uu kas taasna boota yar oo macnaha enjoy le waaye ahay. Marka maanta videoga aan ka hadli rabo wax kale ma aha. Horta videoyadan TikTok aan kasoo bixiyey, sidoo kale waxaan kala garan waayey ama saamudo hoos soo aragteenba waaye dadkan heesta ay duuwayaan inay jiliin ka tahay iyo enjoygooda ama dheeshooda caadigaba sida inay tahay waa kala tahay. Waxaa laga yaabaa dadka TikTok ku jiro sidooda noloshooda caadiga ahba jaam ma ahee dheel kasta inay saas u enjoy gareeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa sidoo kale dadna inay jiraan TikTok tami 5ta second keliya la duubayo in ay ciyaari karaanoo meel kale haddii enjoy looga dhigo inay ciyaari karin. Ahay kolley videoga aanu bilaabo, warka ma idinku badinayo. Ahay marka muuqaalka ugu horeeyo. Run aa loo gurguurinooya, gurguura waryaa, nafaqeys waryaa, bariis la soo dhiganooya. He ciyaal miina miya carabka hadaa waa taagooya macnaha. Haye. Horta jiliinkan ama heesta Ilka Case erayada aas ka dhawaajiyo aas ficil ahaan u sameynooyaa xariifkan. Kolley master Cabdul aa uu qoran, Cabdul Cabdul waay, Cabdul aa uu qoran. Sidoo kale jiliinkiisa caadi maaha. Jiliin markiin leeyahay keliya ma aha dheel keliya ma aha. Erayada aas ku dhawaaqo Ilka Case ama aas ku heesoyo aruna garguuri waryaa aa dhahoya, waa la garguurinoyaa. Cabitaan cab aa la dhahoyaa, saan loo qabsanaya cabitaanka macnaha. Run wara biisi bacayo. Cabdiraxmaan dhiman lahaay baan bacayo. Waraa qofka fiirsanaya laga yaaba inaas igu sumi haddii u baahan tahay maxay u sheegaysa ku siin lahay, laakiin videoga markii soo dhigoyo mar cabitaanka aa caawi waaye. Hadda aan duuyo qof fiirsanaya mar Cabdiraxmaan ila fadhiis adaa igu suma ulena bacayo. Asudumo adaa igu sum saxawo enjoy matii saxawo. Kolley alxamdulilah enjoy aad tahay, alxamdulilah. Wiilkan aa ku eraada umleynaa ma jafaayo mana jafini, laakiin maxaa uu saaxiibeen man sheegaya taro enjoy le waay. Alxamdulilah kolley haddii Ilaahay meesha as igu ekeeyo marar qaar camal enjoygaas camal waa lagu siibanaa. Ay marka video kale aan fiirinaynaa dadka jiliinkooda oo aan la yaabi ama aan ka shakiyeyba TikTok inay ku joogaan ama runtooda inay saas tahayba. Ay horta ma dhoocilba, horta ma sheegidba, ma dhashi dhilwaaga garaaca ha ooye ee ma dhoohana burjigayga dab reer anaa badacsan weyba raal noqdo macnaha waxaa sharaab isku soo daray. Sidoo kale wiilashan waxay joogaan Xamar. Kan oo hadda gacanta taago macnaha kan shaarka ku jiro, jaakada waa shaarka ku jiro, shaarqa inta joogo waay macnaha. Markii shaarqa inta joogo waay dhahayo wajigiisa inuu egyahay maaha. Jiliinka as sameynaya mar walba alaab saan la sameeyaa. Markuus intuu gadaal u baxaa ogaa. Saan shaarqa aa la sameynaa. Kulley jiliinkooda caadi maaha, laakiin waxaa shaki iga jiro TikTok kaliya inay ku joogaan ama jiliinkooda runtaba inay saas yahay markii aroos loo waco camal inay saas macnaha enjoy u gali karaan. Ma ogi, video kalaan fiirina.
Warku wareejiya miya nimanaaga. Rufiyaano. Rufiya ya enjoydan waxa waaye gabarna waaye baryahan gabdhaha waa ka gaabsaday oo TikToka si fiican macnaha reaction maku bixin kariye. Niman sida dumarka loo caayo lee barteen oo rag isku sheeg ah, dirac soo xirta dumarka idin qiimo badane. Waa la karkariyay umlena gabadhan caay aa lagu karkariyey. Meesha waxaa kasoo qortay marka nimanka qaar oo dumarka caynaayo dirac soo xirta. Ahe, wax maka dhahay macnaha, waa kasii gudbaa, video kala fiirinayna. Laakiin jilin inay ka tahay iyo haddii oo jaam loo waco, aroos loo waco, inay gabadhan saas enjoy ugu geli karto aa shaki iga jira macnaha. Ahe, video kala fiirinaa. Iyadana soo laabatay hadan si camal. Haye, ku jar hadalka bum bilane bilane. Markii hore waa baxsadii, haddana wax maga dhaha, wax maga dhaha. Cabdiraxmaan saxaabo madaxa u gelina. Fiiri gabadhan, fiiri, enjoy miya? Wax ka dhahay aan ku dhahay waa fiirino sabxaa saxaabo. Ani waa ka xishoonaya maanta. Waxaa la dhahay Kamaal gabdhaha TikToka waa ka jaftaa la dhahay, markaas darteeda ugu xishoonaya. Wax ma galeeyahay?
ما شاء الله، ما شاء الله.
Enjoy miya? Enjoy. Laakiin shaki ayay galay inay TikTok saan ugu jilowso ama haddii jaam loo waco, macnaha aroos loo waco, inay saas enjoy ugu dhigi karto. Macnaha labadaas shaki iga jiro. Ay, video kalan fiirina. Waqtigaadii wuu dhammaaday, waqtigaadii wuu dhammaaday. Haye, wow, jilinka iyo heesta isla fiiri ka bax. Haye, waraawo maalin wacan. Ahay, sidoo kale wiilashan kolley qaabka ay hees u sameeyeen, I like it, waan ka heli, caadi maaha. Sidoo kale heesta Ilka Case inta badan maxay ugu badatay? Su-aal waaye. Challenge TikTok markii la sameynayo maxay zaaid ugu badatay? Markii hore heesaha Sharma Boy da ahaayeen, hadda heesaha Ilka Case aa soo baxeen. Sidoo kale heesaha Ilka Casena zaaid aa looga bati in challenge noocyada laga sameeyo. Ahay, kolley ma ogi sababta, ani waa dhammaadina umleynaa ayaa mid kale dhimatay. Haye, intay ku doontee guuxi badisay. Hadday guux badiso ama adoo guul sugayo haddii gadoonto fool ganjeel la lahaa. Laakiin jiriina fiirino, maxaa igala taas? Gabar yahay galbo. Ahe, gabadhan jilinkeeda iidana caadi maaha. Saa idin sheegi lahaa waay, Ilka Case heesihiisa ah inta badan jilin ay ka sameeyaan ardada TikTok jooga macnaha. Ahe, waa dhammaaday. Marka bawsiga dheh kan. Marka Soomaaliya aa idin weydiiye, Soomaalidan oo jilinkan sameynayo ama actingkan sameynayo ma TikTok kaliyay ayay atoor ku yihiin mise meelaha kale xitaa atoor ay ku yihiin? Sidoo kale waxaa arkay TikTok dad badan ay u xoreysan tahay, dadkaas ay u xoreysan tahay dadaa la jooga, macnaha noloshooda dhabta ah daday saaxiib leeyihiin ama walaal ay leeyihiin. Marka haddii adiga qof TikToker aad taqaano oo TikTok kala kacsan, sidoo kale adigana aad taqaano, macnaha aad la socoto TikTok, nolosha runta ana aad taqaanid, marka waxaa ku weydiinaa, maadaama ninkaas noloshiisa runta aad taqaano, TikTokna aad kala kacsan yahay, noloshiisa caadigan saas mas u booteeyaa ama saas mas enjoy u yahay mise TikTok las atoor ku yahay, meelaha kale macnaha muglaal biyo ku dhacday xas noqonaa? Ahay, adaan ku weydiinaa. Kuley ani qof TikToker ah oo si fiican TikTok enjoy u ah, Iimaan Amiin waay, Iimaan Amiin asagana enjoy waay. Marka insha Allah kulley video inaan saas ugu dhahaa marow inta aan kusoo gogweynaa. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka aad dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku xigtana, bash bash iyo barwaaq caafimaad insha Allah. Bye bye.